Diyaarad ay leedahay shirkadda Bangaraafka ayaa maanta ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe.
Diyaaradan oo kasoo duushay garoonka Entebbe ee dalka Uganda oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo ay cagaha ay u bixi waayeen ayaa ugu dambeyn ku burburtay garoonka, iyadoo ay badbaadeen shaqaalihii la socday, waxaana hakad galay muddo 3 saacadood ah diyaaradihii kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde. Maareeyaha saadaasha hawada Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey burburka diyaaradda oo ay lahayd dowladda Maraykanka, waxaana diyaaradan ay u kireysneed shirkadda Bangarof.
Waxaa jira arrin shil maanta ka dhacday garoonka. Waxaa shilkaasi saameeyey diyuurad Maraykanka laga leeyahay, oo wuxuuna dhacay abaarihii 11-kii subaxnimo oo 10 la. Diyuuraddu waxay ka timid Entebbe oo ah Uganda, waxay u socotay Muqdisho. Sababta sababtay, cilladda sababtay shilka waxay ahayd taayaradii ay ku degan lahayd ayaa u bixi waayey. 3 jeer ayay maaragtay si low baasa oo hoose ayay joog hoose ay ku martay dhabaha diyuuradda waxaa ka dhigtaan. Taawarka kontaroolada waxay u hubiyeen inaysan taayaradii u baxsanayn. Kadibna pilotkii go'aan ayuu gaaray inuu candhada ku dhufto dhabaha diyuuradda waxaa ka dhigtaan oo crash landing uu sameeyo. Falilaahi alxamdu, si nabadgelyo ayay ku dhacday. Marka gaadiidka debdemiska arrintan oo kale markay dhacdo, waxaan diyaarinaa gaadiidka gurmadka degdega ah oo ah ambulance iyo booliiska iyo debdemiska oo ah qaybta ugu muhiimsan. Dhammaantood waxaan standby aan ka dhignay. Diyuuraddiina wax daba kama dhicin, qiic uunbaa maaragtay jiray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in diyaaradaha maanta hakadka galay ay ilaa caawa kasoo degi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maanta shil yar ayaa wuxuu ka dhacay garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Alxamdulilah, wax dhib ah kama dhicin oo weyn. Afarta qof saaraa diyaaraddana waxba ma gaarin. Marka alxamdulilah, taas baa ugu weyneed. Sidaad la socotiin, aeroboortku waa aad buu mashquul u yahay, diyaarado badan ayaa kasoo dega maalintii. Marka markii wax yar uu xirraado, dhibaato badan ayaa naga soo face gareeyay oo ku saabsan diyaaradaha jidka kusoo jiray. Meelihii ugu dhadhowaa ee hadda lagu leexiyey hadday kasoo kacayaan, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida Axmed uu u sheegay, nasiib wanaag hadda diyaaraduhu habeenkii ay soo degi karaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa intii saacadood ee diyaaradaha hadda ay xiraayeen dhib badan inuusan naga soo gaarin oo caawa ay soo degaan si berri operationska uu normal ugu.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.